Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumad iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilah noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay shahaada zuurnimada ama dadka u markhaati furayo, dadka kale u markhaati furayo. Waxaan kasoo sheekeynay shahaada zuurnimada inay khaas u ahayn dadka maxkama xaakimta jooga, bal arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadda ka dhacayo kale inay dad badan websaadyo u furteen, Facebookyadii, YouTubeyadii, ee arkaysaa in markhaati la isku furayo oo dadkan siyaasiyiintan is haysta oo xukunka kursiga isku haysta loo markhaati furayo, balba ninka kale oo ku dadaalaya inuu ka dhaadhiciyo ninka kaas waa xun yahay, kanaa fiican, kanaa fiican, kaasaa xun. Taasay macnaheeda tahay markhaati aad qofka uu noqonayo. Saas daraaddeed horey aan ugu digna dadka siyaasiyiinta ah Ilahay inay ka baqaan. Xalaqaad ayaan ka samaynay oo sifaat almunaafiqiin aan ka sheekeynay. Hadda waxaan u degaynaa oo nafteyda ay ku jirto dadka taageerayaasha ah oo aad mooddo inay u maleeyaan arrintan arrin adduunyo ku dhammaanaysa keliya ee aakhiraba raad ay ku lahayn. Waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka degay dadka markhaati furaya. Waxaan kaloo aan soo sheegnay dhibaatada ay leedahay qofka shahaada zuurka ah oo dadka u markhaati furayo, dadka u markhaati furayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala beri ayagana dunuubta dembigaas ay la qaadanayaan. Waxaan ka hadlaynaa weli dhibaatooyinkeedan ku jirnaaye. Wuxuu noo soo guuriyey Imaam Dahabi dhibka ay leedahay, rabaa dadka inaan xasuusiyo. Wuxuu leeyahay Imaam Dahabi raxmatullahi calayhi fi kitaabi alkabaa'ir ayuu wuxuu ku leeyahy ina shaahid azuur qad irtakaba cadaa'im, macnaha dunuubteeda waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ay ka mid tahay, dunuubta yar ma aha. Maxaa yeele qof aad garanaynin ayaa u markhaati furaysa, ammaantiisa ammaanaysaa. Ammaanta macnaheeda waxay tahay markhaati u tahay. Waxaa laga yaabaa beri Ilaahi subxaana wa tacaala dad badan inay ku raacaan, ay ku maleeyaan waxaa sheegaysa run, adigana aad u taageeraysa qabiilnimo, aad u taageeraysad madax lagaa dhigay iyo dan aa ku leedahay iyo dan gaar aad dadku ugu dhigta dan guud. Saas daraaddeed cadaa'im dunuub fara badan ayaa gelaysa. Waxaa ka mid ah aliftiraa, been abuur weeye. Qofka waxaa yeele ninka shaahid zuurka waxaan yidhi waa beenlow. Maxaa yeele wuxuu ogeyn oo ka hadlayaa. Mathalan Soomaaliya hadda wax ka dhacaya ayuu rabaa inuu asagoo Yurub jooga inuu dadku ugu sheekeeyo, saasaa la yiri, saasaa la yiri. Wuxuu rabaa qof inuu niyadiisa daalacdo. Qof siyaasi wuxuu ku leeyahy saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa, dadka wuxuu u sheegayaa. Waxaa laga yaaba marka dad badan inay ku kadsoomaan ninkaas daalimka ah oo aa markaati furaysid beri inuu Ilaahay subxana wa tacaala marka agtiisa kula soo saaro, oo ah Ilaahay subxana wa tacala dadka dhaalimiinta ah in loo markhaati furo ma aha oo dulmigood lagu taageero. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay kow wuxuu dulmiyey dunuubta weyn oo ku dhacay iftiraaga beenleed. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay wuxuu dulmiyey ninkii uu ka markhaati furay. Dadkii labada qof oo tartamaysay ayaa nin u markhaati furtay, ninka kalena waxaa tiri waa qaa'in, waa tuug, waxbaa ku sheegtay. Ninkaas waa dulmisay. Ilan waxaa hubtid hadday jiraan, ilan qiyaamaha waa lagu keenaya qofka, waxaa laleeyahay waa laisku markhaati furaya qiyaamaha. Marka qofka markhaatiga beenaalta furay hadhow laga yeelayo hebelaan ka maqlay iyo reedayaan ka maqlay iyo saas dad sheegayana maqlay ma aha. Qofka waxaa laleeyahay dadka ka markii qofka war kuu yimaado waxaa la rabaa warka inaa hubsatid. Oo Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahy in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa berri inaad ka shalaydid qof aad dulminin, aad ka shalaydid, aad tira war ninka saan uma malayn jirin.
Dad baa war xun iga soo sheegay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay ku kadsoomin qofkaas dulmigiisa, maalkiisa, bal waxaa laga yaabaa inaad noloshiisa aad khatar geliso adigoo ti Yurub iska fadhiya, inaad qof ku tuhunto, saasoo sameeyey, saasoo sameeyey, saasoo sameeyey inaad tiraahid. Waxaa kale ka mid ah qofkan oo dhaalimkan waxaa ku kaalmaysa xaq dadu inuu qaato. Maxaa yeele qofka markaa ammaanta ka badisid oo aad tiraahid maanta dhan nin fiicanaad tahay, adigaa wadani ah, adigaa geesi ah, kibriyaa galay iyo waxaa galay qab ayaa galay. Waxaa laga yaabaa marka inuu xoolaha bini aadam, xoolaha dadka kale leeyihiin inuu ku dhiirado, adaan ku qasbo. Maxaa dhici? Adaa maalin kasta amaan halkan ula taagan, waxaa leedahay waxaa sheegtid waa sax, waxa waa saxan tahay, sax weeye, sax weeye kuu dhahay. Maarata markhaatiyaal waa hooyooyinkaa sacbinaya oo markii madaxda ay khudbaynaysa sax weeye, sax weeye dhahay, markhaatiyaal waay, waxay markhaati fulayaan ninkaan iyo sax weeye yireen. Asaga marka waxaa laga yaaba afka wuxuu ka dhahay caloosha inay ka jirin, adigana sax weeye halkan la taaganta. Saas daraaddeed ayaa waxaa ku kaalmaynaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa uu yidhi: man qadaytu lahu min maali akhiihi bigayri xaqin, wa ninka walaalkiis maalkiisa aan u gooyo, nabiga alayhi xaq daran aan ugu gooyey, falaa ya'khudhu, yoo qaadan uu yidhi. Waxaa laga yaabaa midka kale inuu ka aftahansan yahay. Dad ayaa aftahaniin ah oo Facebookii furtay oo waxay sheegayaan iyo waxay soo aruurinayaan iyo been abuurkay samaynayaan iyo markaad aragto u qaba inay waxaas aan Ilaahay u qoraynin oo ka dhuumanaya. Bini aadamka oo iska qarinaya, laakiin Ilahay waa ogsoon yahay, wuxuu ogsoon yahay wixii qalbigiisa ku jiray, qaafitu bima yukfi suduur ogsoon yahay Ilahi subxana wa tacaala. Marka dadka ayuu wuxuu qurxinayaa, ninkaas dhaalimka ah ayuu u qurxinayaa, ninkoo raba ha ahaado qurux maantana uu ammaanaya, waxba uu sheegaya, saasuu yiri, waruu dhihin uu ku been abuurinaya si dadka ay ugu kadsoomaan. Waxaasoo dhan marka adaa kugu dhiiriyey. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salaam, ninka maal daduu qaata iyo ha u gooyo, ha u malayno yiri inuu aftahano hadduu ku qaatane qiyaamaha la qabanaya. Walidaalika bini aadamka inta badan waxay ka cabsadaan bini aadamka kale ayay ka cabsanayaan, laakiin Ilahay ma ka cabsano. Hadda waxaa arkaya maalin dhexdaas waxaa la yidhi WhatsAppka waxaa la soo sheegay inuu xirmayo WhatsAppka. Waxaa la yidhi WhatsAppka waa xirmaya. Maxaa dhacay? Dadka dhan way ka guurayaan. Maxaa dhacay? Arrimaha privatekaaga ah oo magacyadaadii iyo teleefanada kugu jiri wixii u arkaya la yidhi waa laga guuri. Markii taas laga guuro waa cabsadeen dadka, waxay yidhi WhatsApp ka baxeen, Signal waxaa la galay, meelo kale loo guuray. Waxaa cajiib marka ninkan nin bini aadan oo gaal ah ayuu wuxuu kaga baqay privatekiisa inuu arko, ayuu wuxuu leeyahay waa ka guuraya. Sooma ogsoonida kiraam kaatibiin ee garbaha kaa saaran tahay oo wax kastaad ku hadashay laga qorayo oo wax kasta aad marka Ilahay xaggiisa waa ku dhiiran tahay in leedahay laga qoro wax kasto, laakiin ninkan privatekeygu arkin macquul ma tahay? Marka waxaa wanaagsan sidaa privateka aad ugu cabsanaysid gaalada inay ka arkaan, war Ilaahay subxaana watacaala wuxuu og yahay labada garab malaba kaa saarin, waxa oo kiraama oo malaa'ig kaa qorayso oo raqiib cadayd ah qoraya. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka noogu sheegay taas xasuuso. Marka intaad bini aadamka carfin lahayd ku xasuuso cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinka dulmka kale ogolaya waxay tahay wuxuu banaysanayaa maal ayuu qof xaaraam uu banaynaya ninka shahaada suurka ah, ilaa markuu qofka u markhaati furdada aaminaya dhahay ninkan shirkadaha dada isku shahaada zuur u sameeyo, wuxuu ku leeyahay shirkaddan waa fiican tahay, dacaayaduu keenaya, wuxuu leeyahay waa wax bug ah, waa markhaati u furaya, beri qiyaamaha kuu tegaya oo qofkaas oo taas oo kale ugu markhaati furo shirkad oo dadka dhacaysa, wuxuu leeyahay waa fiicantahay kusoo darsada, anaa ku jiro, kanaa yeelay, waxba uu sheegaya. Waa shaahid suura tahay oo dhibkeeda leedahay iyadana. Waxaa ka mid ah Ibnu Xajar hadalkiisa hadalka kusoo gabagabayna, wuxuu leeyahay Haytami, wuxuu leeyahay bacda salafa waxay yidhaahaan ninka shahaado zuurka saddex dembi u galaa yihiin. Kow, kaadib ya'thuma thalaatha, wuxuu galayaa aathaam. Kow, inahu ismu macsiya, Ilaahay xarimay been inaa dad u markaati furtid, waa ku dhiiratay Ilahay subxana wa tacala, waa macsi wey. Ismu icaanatu dhaalim, ninka aad kaalmaysane dembigiisa qaadanaysa, maxaa yeelay adaa u jiideeyey inuu wax xado, inuu tuug noqdo. Tuugaa waxaa tiri geesi weye, tuugaa waxaa tiri wadani weye, tuugaa waxaa tiri asaga wax ka fiican ma laha, waxaasa meelaha la cararaysaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay kaa dembigaadna waa leedahay ku kaalmaysay nin dhaalim ah inuu dadka soo raba ka yeesho oo adigana iska aamusan tahay, aad tiraahid gafkiisa gaf gar gartidin gar aad iska tiraahid, aad iska taageersanta ama qabiil ku taageersanaa ama lacag yar ku siiya ama walaalka wasiir laga dhigay iyo ama meel wax lagu lacag yar lagu qoro, waxaas ayaad maanta dhan ku kaalmaynaysaa. Dembigaasna waa leedahay, waa dembiga lamaad. Dembigaas waxaa waay ismu khudlaan almadluum, dadka madluumiinta ahay laga gardarnaa aad dulmisay. Maxaa dhe inta xaqooda u doodi lahayd, ilaa xaq iyo baadilku waa kala cad yahay, ayaa maasha xaqay u dhoodhoobaysaa. Taasay tahay. Waxaa moodaa qadka telefoonka. Halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhow, su'aal waxaan qabaa ku saabsan zakada. Zakada qofkaana qofka shaqeeya laakiin lacagtiisa aysan waxba soo kordhinayn oo micnihii uu aruursanayo ama inuu guursada ama inuu guri ku dhisada, zakada laga bixinayo ma midda oo mar walba joogtada ah baa laga bixinaya mise hal mar oo kaliya ayaa laga bixinaya?
Akhi, zakada laba shardi ay leedahay. Shardi kood waxa waaye horta kow inay nisaab ay gaarto, tiradana oo lagu tiro ay ku waajibtaa. Tira lacag kasta zaka kuma waajibto. Lacag waxaa jirta heerkaas haddii lacagtaas qiimahaas ay gaarto oo lagu waajibinayo, waana qiimaha 85 garaam wixii jooga la 3000 iyo wax la jira meelahaas aan filaya inay tahay. Laakiin waa weydiin kartaa qolada dahabka si aa u ogaatid lacagtaas zaka ma ku waajibta. 85 garaam imisaa leedahay? Haddii ku yidhaahaan 4000, 4000 ay ka bilaaban. Haddii 3000 ku yidhaha, 3000 ay ka bilaaban. Taas waa shardiga koowaad, nisaab. Shardiga labaadna waa inuu sanadka soo wareego. Macnaheeda sanadka waxaa weeye qofkan waa ka maarmaa lacagtaas, lacag kaloo cunuu haystaa waaye. Marka haddii aad aruurisid oo sanad ay gaarto, lacagtaasna ay gaarto, kunka 25 ka bixinay. Kuma xirno, laakiin laguma dhahayo mushaar kastaa soo qaadatay zakaa ku waajibta, qocid ku tiri malaha. Lacagtaad aruurisay hadday sanadka ka hor aad guri ku gadatid, lacaga hadda meel u dhigatay, lacalla guri inaad ku gadatid meel u aruursatay guriga, laakiin sanad intaa la gaarinaa gadatay, zaka lagama rabo. Maxaa yeelay sanadka ma gaarin, lacagta waa isticmaashay, gurigaa gelisay aa ku gadatay. Laakiin hadday sanadka gaarto aa guriga gadanin, macnaha waxa waaye lacagtaas way taallaa, xaq maskiinka xaq ku leh. Marka waa ka bixinaya zakada, markaa kunka 25 ka siinaysa insha Allah.
Jazaak Allah sheekh. Su'aasha labaad waxay weeyaan, madhaba baa jira sida Imaam Shaafici iyo dan, marka salaada qeyb sibay u bilaabaan, sibay u tukadaan, kuwa gacmaha waxay saaraan xabadka, kuwa ayagoo gacmaha sii deysan bay tukadaan. Marka ujeedkii waxa waaye madhabka hal salaad ah, madhabka wuu isku dari karaa laba madhab? Example, ataxiyaadka xitaa wuu kala duwan yahay. Marka hal salaad nafti
Maya, qofka caamiga ah fiiri, qofka caamada ah oo adilada madaahibta ay leeyihiin meel ay ka keeneen adiladooda ay ogsooneyn, waxaa wanaagsan hal madhab inuu qaato wanaagsan oo waxba isku darin. Maxaa dee haddii kale waxa ku dhacayo talfiiqa ku dhacayo, taasna waxaa laga yaabaa inuu marka dhib u keento oo salaadiisa ay jabto. Maxaa yeelay madhab halkan mathalan madhabka salaada marka hadda ka hadlayno, weyse qaadka oo kale maxaa jibiyey? Markay fuqahada isku khilaafeen, waxay isku khilaafeen weyse qaadka saxa kee wey. Sidoo kale madax maa la wada dhaqaya, qaar maa lagala nasaqaya. Marka markasta waxaa wanaagsan dadka caamada ah adilada aan kala saari karin ama aan adilada aqaanin in ay hal madhab ay qaataan, madhabkaasa saliim u ah inay raacaan. Nacam, dhinaca kale.
Alo, assalaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, Allah ku barakeeye. Waxaan kula hadlaya waa doctoorka Cabdiqaadir Axmed Xasan, kaana soo hadlaya dalka Kenya.
Tafadal akhi, ma sha Allah.
Waxaan wataa laba su'aal.
Ha.
Labo su'aal oo codsi iyo ah. Codsiga markaan horeeyo, waqtiga aad u yar yahay barnaamijkan, dad badan ayaa baxan.
Sax.
Dad badan oo laga yaabaa in barnaamijka go'o waqtigeeda ay ka dhigeen. Marka Universal waxaan ka codsanaynaa in horta barnaamijka ay ballaariyaan oo saacaddii wax la jira ay ka dhigaan. Dad badanaa su'aalo ka guuxay si ay markaa ay su'aalahaas u helaan jawaabahooda. Markaan su'aasheeda u gudbo, su'aasha ugu horeeda waxaan dhahay nin bartay cilmiga cimilada iyo saadaasha hawada. Marka haddii aan bulsho oon u fadwoodo in macnaha ay dhacayaan abaaro, oo markaa aan dhaho macnaha cimiladu way isbedeli rabaan, abaaro iyo waxbaa imaan rabo, arrinkaas haddaan dadku u fadwoodo, culamo ayaa waxay ugu dhahday waxay la mid tahay qolooyinka oo kitaab gaabulayaasha oo sixirka iyo waxyaabahaas macnaha cilmi qeybka ka hadlo.
Waa garta.
Marka cilmiga hadda casriga hadda yaallo iyo arrinkaas ma la isku xiri karaa? Diintana maxay ka qabtaa haddii cilmigaas inta barto dadka aan dhaho barwaaqaa soo socoto, roobaa di'i doono ama abaaro iyo waxbaa dhacaya, haddaan arrinkaas aan dadka u sheego? Qodob waa midka. Qodobka labaadna waxay tahay takhtar ayaa wuxuu sameeyey nin iyo naag iyo nin iyo naag isla socda ayay u tageen. Marka ilmo ayaa bacriminuu sameeyey. Marka ilmihii caloosha lagu abuuri lahay ninkan iyo naagtan ilmihii lagu abuuri lahaa ayaa wuxuu ku abuuray nin kale ee naag kale minkeeda. Naagtaas kale iyo ninkaas ilmihii ay lahaayeen naagtan uu ku abuuray. Qaladkii markuu dhacay oo arrinkii la ogaaday muddo dhowr isbuuc kadib ayaa waxaa la weydiiyey. Marka dadkan waxay leeyihiin naagteeda ninkaas ilmihiis caloosheeda laguma qaaday, kana saasuu leeyahay. Marka sidee loogu sireed karo ilmahaas in la soo xaaqayo hadday dhalanayaan? Maxaa karatid maya? Diinta maxay ka qabtaa mustaqbalkooda iyo xaaladooda? Labadaas su'aalaan wata, waan ku salaama.
Nacam, baarak Allah fik. Ama su'aasha koowaad, dabcan tan Universal waa maamulka waa maqlayan, ayagaa loo daynaya taa. Tan kale oo ah cilmiga aad baratay, xaqiiqatan waagii hore Cilmiga tanjiimka ah oo dadka sixirka iyo saadaasha waxa xidigaha fiiriyo oo sixirka iyo kahanada sameeyo, waa cilmi wuxuu ahaa oo dadkaas keliya ay bartaan, tanjiimaa la dhihi jiray. Cilmiga kale oo xisaabaadka falaki waa xisaab, waa cilmi kale wey. Walidalika hadda caalamka casriga waa lakala saaray. Xataa culammada markay ka hadlayaan bisha Ramadaan falag ma lagu fiiri karaa, inta badan oo Qudaama culamaa markay diidayaan waxay u saarayaan, waxay ku leeyihiin cilmi tanjiim waayo, cilmigan waa cilmiga sixirka oo diinta naga reebtay in la ogaado oo kahanada iyo isticmaalaan wey. Laakiin hadda casriga saa sheegtay cilmiga laba kule, cilmi alfalag waa mid gaar, cilmi tanjiimna waa gaar oo qolooyinka khuraafaadka xidigaha feefeeriye ee kale ah. Marka haddaad wax cilmi u baratay ah oo saadaasha oo xisaabaad la isku geeyey, falak aan loo xisaabay, laa baas. Waxa aad wax inaad dadku u sheegtid waxaasoo dhib male. Waxaa kamid a hadda waxay noo sheegaan alfalika xisaabaadkaas ay ku sheegaan 5 sano soo socoto qoraxda markay madoobaanaysan oo sheegayaan xisaabta say ugu socoto, socodka dayaxa iyo qoraxda say u socoto ayay isku xisaabayaan. Way sheegayaan daqiiqada waxaa soo baxaya waqtiga sidii loo sheego Ramadaanka berri inuu dhalanayo inuu dhalanaynin. Waa waxyaabahaas oo kale. Cilmi qeyb ma lama dhaho, waa cilmi xisaab ah oo wax muuqdo oo laba laba ku dhaf afar ay tahay. Marka laa baas, ma u arko, waa u sheegi kartaa dadka inaad waxaad baratay, laakiin waxa iska taqmiinka ah oo aad maskaxda ka qabato oo iska oo rajman bilgheybka ah la diiday, ina taasaa la diiday. Laakiin wixii xisaab ah u baratay dadka u sheegi kartaa inay diyaar garoobaan oo aysan. Nabi Yuusuf calayhi salaamna waaba tawriyada ku fasiray wixii dhici doona sanadka soo socda oo u sheegay, inkastoo asaga aan laga qiyaasi qaadanin uu nebi uu yahay, haddana istinaas waa laga samey karaa. Bacd culamaa ay yidhaahaan in qofka wuxuu bartay uu sheegi karo. Taas waa taa. Tan labaad waxaan filayaa masalada masale qadaa wey arrintaa sheegtay, laba dad isku haysto ilmo wey. Waxaan kula talinayaa inaad ay tagaan maxkamadda meeshaas ay xaadisada ka dhacday, markaas culammada ay fiiriyaan oo majaamicda ay arrintaasi ka hadlaan se go'aanka ay ka gaari karaan leeta. Mid fardi ah oo la dhihi karo saasaa la sameynaya ma jirto. Waxay tahay daraasa dheer lagu sameeyo wey waxyaabahaas oo kale. Abi Xaniifa masale saas oo kale mar, laakiin guur cusub ah oo fatwooda way jirtaa, laakiin tanoo kale ma dad ilmo isku lahay oo haddana ilmo kala dhalayo ma ahayn oo mar hor guursada. Laakiin nin laba habeen laba luu kala guuriyey inuu midna habeenka kan gabadhi kale u galmooday oo qolkeeda uu mudulkeeda galay, tan kan mudulkeeda galay, waa la sheegay oo markaas uu xaliyey oo uu yidhi ayaga la isku bedelo, kan ku guursada nikaaxeeda kan ha loo nikaaxo, kanna kan ha loo nikaaxo. Laakiin masaladaa sheegto masale casri ah, waa naazila, waxay u baahan tahay fatwo oo caam ay u baahan tahay, balse waxay u baahan tahay in masale qadaa ay u baahan tahay. Saasaan kula talinaya insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Liibaan Muxudiin. Sheekh, waxaa rabaa inaa ku weydiiyo hooyo oo xanuunsan oo waayeel iska ah, keliyaha laga dhaqaa, marka waxay rabtaa inay soonto. Sheekhow, marka keliyaha laga dhaqaayo ma soomi kartaa?
Maya, maalmaha keliyaha laga dhaqaayo ma soomaysa. Maalmaha kale, laakiin maalinkay daaliga leedahay dhaqida leedahay ma soomaysa. Maxaa yeelay waa burayaa, dhiigaa lagu shubaya, haddana laga bixinaya, waxa joofka gaaran oo u baxana waa soonka waa jibinaysa.
Marka maalmaha laga dhaqaayo ma soomi karto, laakiin maalmaha kaleeto way soomi kartaa, sooma?
Haddee maalmaha kale haddii caafimaad qaba waa soomi kartaa.
Hay, waa mahadsantahay, Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan Usuuli, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي.
Akhi, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Midda ugu horeysa waxaa waaye, kaabaan wadaa dad yacni marmaraan suuqa uga adeegaa, waxaan ku idhahdaa qamsi oo dhale oo bacyaal ku jira ayay wataan, inaan la qaado la saaro na waa iga rabaane. Arrintaas wax maa iga imaana hadna igoo bacdooda ku jira aan u saaro gaariga, wax maa iga imaana? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxaa waaye, xaaskayga aniga waa isla dukanaa, salaadan isla dukanaa, waa isku jamacaysanaa. Hadday itaabato ama aan taabto jirkayga, wax ma salaadaas ma iga buraysaa mase waa ii jirataa?
Nacam, masalada hore oo aad tiri hadday qamro kaligeed tahay inaa u qaadid maaha, laakiin waxaad hubin oo alaab ay soo adeegatay oo aan gaalada isku ogsoonayn inay qamro iska cabaan ay tahay, adigoo baarbaarin wixii wax culays qofka waa ku kaalmeyn karta. Laakiin hadday qamre ay wataan inaa qaadid, maxaa qamrada waxaa la xaramay in la xambaaro, la xambaaro. Qofka waxaa leedahay adiga saaro waxaaga haddii ay saaran karto. Haddii qamre ay tahay ka hadlaya weli, haddii weli waxaan ka hadlaya haddii adiga saaran waxaan ka daranba haddii qamro tahay inaa qaadid xataa ma gaariga xataa inaa ku qaadid maaha. Maxaa yeele qamre kaligeed in la qaada maaha. Laakiin nin asaga gacanta ku haysta ama nin cabsan oo caloosha ugu jirto ama nin alaab kale ugu dhex jirto, laa ba'sa haas markaas. Laakiin kaligeed oo seeka in la qaada maaha wixii kartoon waan sheegantaa. Masalada kale, Waa fiicanta xaaskaaga inaad isla tukatiin. Tukashada iyo weysada labay kala tahay, akhi. Tukashada way bannaan tahay, ninka xaaskiisa inuu tujiyo waxna wanaagsan way tahay, laakiin masalada wuduuga masale khilaaf way, culamada ka khilaafsan waa. Haddii aad Soomaalida tihiin oo madhabka Shaafici qaadataan, has taabanina intaad salaad tukanaysaan insha Allah. Haddaa astaabataanne biyo way buuxaane, weyse qaata. Macnaha xujo inay naqan ha taaban, macquul ma inaad isqabo guriga inay xujo ka dhigtaan weysada ha iga jibin, ma inay istaabtaan haddana ay weyse qaataan ajir ugu jirtaa. Mar kastay weysada badayaan ay istaabtaan ajir badan ay helayaan insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Alo, salaam.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekhow.
Ha.
Sheekhow,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa.
Sheekhow, su'aal baan wataa.
Haye.
Qarnaa ku siiyo sheekhow, waxaan ahaa nin xun oo tuugaan ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka xoolaha dadkaan dhici jiray oo waxaan dhici jiray xataa meeradaan dhici jiray oo dad badan baan xoolaha ka dhici jiray, si xun u dhici jiray. Marka Ilaahay waan ka toobad keenay oo Ilaahay baa saanuuniyey. Marka sheekhow, maxaa dadkii xoolaha ka dhici jiray, dad oon garanayo, dad oon garanayn bay iskugu jiraan. Marka sheekhow, maxaan sameeya? Dadkii aan garanayo waxaan ka baqayaa in la i qabsado oo dadku fareen ma sino.
Nacam akhi, waa Ilaahay ku shukri, Ilahay inaa ku shukriso. Qofka bini aadam gaf waa ka dhacaa, Ilahina addoonkiisa uu tooba keeno uu jecel yahay mar kasta. Marka waa nicmo Ilahay ku siiya inaad tooba keento. Masalooyinka saas oo kale ah, markaad qofka aad ka cabsanaysid oo dhibka imaanaya arrinta, haddii aad cafiska weersan kartid, waa cafis guud, adigu u sheegin waxaad ka xaday, laa ba's inaad cafis ka dalbatid adoo dhihin waxaasaan iga xaday. Haddii wax weyn ay ahaayeen inaad waxaas haddii ugu geysid aad u niyeysatid inaad u celisidna waa wax wanaagsan. Ayadana waxay ka mid tahay qofka xaqiisa inaad iska celisay, laakiin aad is sheegin oo isqariyey oo aad u dhihin waxa anaan iga xaday ewl aad dhihin, oo laakiin si kale aa u geysid, haddii u geysid aad wax qof ugu dhiibtid, waxyaabahaas oo kale waa ku wanaagsan tahay.
May dadkii feeri su-aasha kale, dadkaan garanayo ma wax yar weeye dadkaan garanayo, laakiin dadkii waxoolaa ka dhacay oon si xun u galay, waxaan ka baqayaa sheekhow in dee dhib lay geystaan ka baqayaa.
Ha, may haddaad dhib ka baqaysan kuu sheegay. Haddaad dhib ka baqaysid waxaan ku iri ha sheegina wax xaday, laakiin xoolahooda u celi, dariiqada ugu celi karto ugu celi, waa wanaagsan tahay. Maxaa yeelay xaqa bini aadamka waa ku wanaagsan tahay, laakiin qasab maaha inaad tiraahid waa dhacay, inaad tiraahid qasab maaha. Waa mid
Waan ka baqaa, laakiin maan sadaqo u bixin karaa?
Maya, dadka oo aad garanayna sadaqada u bixinaysaa. Dadkan waxaa ku wanaagsana ku yiri owla ku ah inaad adigu u sheegin inaad xaday inaad u celisid, ilan waxay ku qabsanayaan ay ku dilayaan markaad tiraahid anaan iga xaday, soo ma?
Intee ka keentay daa laygu dhaha ka war?
Haddii aan nii siidhe, anaa nii siidhe. Dadka la heshii horta dadkaas la heshiiba, saaxiib la noqo.
Kabacdi.
Kabacdi u hadiyey waxaas. Hadda cafis afka qaadi kartina ka qaado insha Allah.
Marka wadadeen u maraa marka?
Wallahi wadooyinka nin kasta xeeladuu leeyahay iyo wadooyinku waa fara badan yihiin akhi, laakiin qalbigaaga haddaa hagaajisid Ilahay waddo fiican uu ku tusaya insha Allah. Qalbigaa hagaaji insha Allah. Dhinaca kale.
Sheekh, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waxaan rabay inaa xoogaa ii kala cadaysid. Guri baan waddan ku leeyahay, marka waxaan rabay inaa insurance geliyo guriga. Islaamku muxuu ka qabaa caymis in la geliyo guriga?
Ma caymis?
Ha.
Maya, ma banaan caymis. Caymiska hadduu qasab ahayn ma banaan. Maxaa yeelay caymiska sidiisa waxaan yidhi waa caqdi heshiis oo jahaalo ku jirta weeye. Macnaheed jahaalo waxa weeye cidda faa'iidays lama ogo. Haddii ama caymiska shirkadda marna aad lacag u shubaysaa iyadoo wax kuu qabanin, marna adiga wax weyn ku gaaraya, iyagaa dhacaysaa xoolaha wax badan ka qaadanaysaa. Marka heshiiska labada daraf galayna islaamka waxaa shart u ah inuu jahaale ay ku jirin, wax oo jahli uu ku jirin, wax kala cad ayaa islaamka la rabaa. Tijaara antaraadi inay ahaato, bayin inay ahaato. Marka laakiin wixii lagu qasbay oo la yiri sida gawaariga kale Yurub hadda dadka joogo kale ma gaariga ma kaxayn karaan ilaa ay caymiskaas ay geliyaan, waa baaba daruuriyaad, waa mastukrihu calayhi wey. Laakiin sideeda kale in la geliyo maaha, caymiska la gala maaha. Nacam, dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekhi, waa u gartay.
Ha.
Sheekh, laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu la yidhaah.
Tan koowaad.
Adigoo aada u mahadsan. Habeen dhaweed waxaan dhegeysanayaa su-aal nin ku weydiiyey uu leeyahay Xoolo xaaraana anigoo ogeyn.
Ha.
Marka waa fahmay midda qofka isagoon ogeyn uusan wax shaqo ku lahayn oo la dhihi karo okay, waxaas dhib ma lahan. Laakiin markii uu ogaado oo uu ogaado in xoolihii ay xaaraan yihiin, soo kuma wanaagsaneyn inuu xoolihii iska celiyo wixii hore uu isticmaalmay inta uu ka haayo, inuu xoolihii iska celiyo, soo ma ahayn?
Ha, baabu warac waa kaas, laakiin xalaal iyo xalaash kuma xirna. Waan sheegnay xoosha xool maalkaan niri nin kale arkaya asna walaal u dhahayo wax cayn kama hadla ani xoolaha qamar lagu siiyey ama wax riba ah oo lagu siiyey wax kama hadla. Waxaan ka hadla maalka kasbiga ayuu ku xalaaloobaa oona ku xaaraantoonobaa. Haddii aad adiga lagu hadiyeeyo cid ku weydiiso, waxaa leedahay Yurub baa joogta adiga.
Ha.
Gaalada lacagtii hadda ay bixisa, ceerta u bixisa, halkee ka keentaa? Xalaalay kusoo shaqaysa mase xaaraanay ku keentay?
Labada wax waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ninkan waxa uu gaalada iyo nin dowladda waxay bixisay, waxay bixiyey, adiga waxa wax ka qaban kartid ma aha, laakiin arrinkan
Akhi, aniga waxaan ka hadlaya maalka kasbigiisa, qabasho kuma xirna, fiir.
Anigoo hal hadal, hal wax yaraan kaa dhex galo.
Ha.
Anigoo nin la soo dhacay oo gurigiisa xabad looga dhacay oo la isiiya waxba ka ogeyn, maalintaa ogaaday in lasoo dhacay, waxaa aniga laiga rabaa wix inaan celiyo.
Ha, laakiin waxa aad ku iibsatay waa lagu soo celinaya, laakiin soo ma qaaliga waa ku celinaya waxa ka iibsatay, lacagtaada waa lagu soo celinaya.
Dowlad
Ma xaaraanta xaaraanta ma wixii xalaasheeda maaha ee waxa haddaa waan ka hadlay, waxaan ku yidhi maalka kasbigiisaan ku yidhi, laakiin hadday waxa ay yihiin waxa oo cayn xaaraantooda cayn sida qamri, maal lasoo dhacay oo qof kale daba taagantaho oo la haysta hadday tahay, kaas waxa weeye haddaa gadatidne waxa lagu leeyahay dinka maxaa u kaalmaysa, laakiin xoolahaaga waa in lagu soo celiyaa oo aad wax ku gadatay, laakiin beecaas ma ansaxaya la leeyahay oo ma aha, laakiin macnaheeda ma aha qaadasho.
Micnaha
Akhi, asalka qaacidada asalkeeda qaado, daliiladeeda u laabo, haddaa daliil rabtan daliilkeeda u laabo. Maalka qofka asalka qofka usoo galo, aabbaha hadduu qamro baar qamre ka shaqayn jiray, maalkiisa waa dhexli kartaa. Haddaa warac u diidin, adiga ma dhehaysa aabbahay baar qamroo lahaa, maalkiisa dhaxal ma gala, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay dhaxalka waxaa lagu qaataa ubuwa iyo bunuwa lagu qaataa, cunug ahaana u dhaxlaysaa. Meesha ku keenay maalka asagaa lagula xisaabtama adiga, laakiin unug ahaan kugu soo irsiga uu kugu soo beeqon kugu goori, khasabkaasaa lagu qaataa maalka. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waan ku salaamayaa. Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeyaan, hadda ka hor aniga oo sooman baa qof dhalinyarna waan ahaa, qof baa fara ka ciyaarnay, marka jinaabo ayaa dhacday. Markaas soonka ma igu waajib, soonka ma ku celinayaa mise maxaa igu waajibay? Mid waa taas.
Galmood maa dhacay mase shahwaa dhacda keliya?
Shahwo keliya.
Ha, soonka waa ku celinaysaa. Qallow soonkaas waa kaa jabay, Ilahina u toobakeen.
Okay, hal maalin baa ku celin. Okay, lacag oo bangi laga amaahday oo rento la socoto, haddii guri laga dhisto, gurigaas xaaraan miyaa mise waa sidee?
طبعا xaaraan wix lagu dhiso xaaraan ay noqonayaan, laakiin fain tubtum falakum ru'usu amwaalikum, ilahi waa sheegay haddaad tooba keentid wixii lacagtaada xaqa ahayd ka qaadanaysaa, inta kale waa ribo, waa iska celinaysaa.
Ah, waa gartay, waa mahadsan, waa mahadsan.
Nacam. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Hay, weydi.
Waxaan rabaa cunug jira oo xanuunsan ay joogta, hadda waxay jirtaa 12 sano. Waxaan rabay qamaarka xijaabka oo kale ma cesho karto, indhuhu ka galaa. Iskuulay aadaa, waa ku baroobay, waa diiday. Iskuulka waxay ugu dheheen ma samey kartid, la iska geliyay, mana iska qaadi karto.
Ma xanuunsan tahay?
Maqaan gaarin. Haa, waa ilmaha handicapka oo xanuunsan waa.
Ha. Marka Kofi kofi ugeli Kofi ugeli, kofi.
Maxaa laga yeelaa sheekh? Weli ma gaarin. Koofiya loo geliyaa.
Ha, insha Allah.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha ha.
Halo.
Ha.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Ha.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabay hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Cidaan guri aan ka ijaartay.
Waa gartay.
Markay iga guuraayena waxay iga guureen marka alaabo iyo kutubo isku jiro.
Waa gartay.
Marka kutubihii aa iisoo haray, kutubihii alaabtii kutubihii ay ii yaaliin. Marka kutubaha maxaan ku samayn karaa? Kutubaha waa
Alaabti aw alaabti kutubaha marka kutub alaabta dhiibays, maxaa kutubada u dhiibi weyse?
Ya.
Marka alaabta u geynaysa.
Kutubada maxaa ugu dari weysa markaas?
May, alaabta alaab kale oo adiga ay dhaheen waayo iska tuur, laakiin kutubadii waa u imaanayna dhaheen. Ilaa haddana muu imaanayaan. Markii dambena waa taleefonkoodii waaba go'ay, waa taleefon dhacay maba aha.
Meel ugu xafid ilaa muddo hay. Haddii aad muddada culays ay kugu haya markaa raadi, haddaad waysid markaas u sadaqay, laakiin meel ku hay, maadaama ay adiga makaankaaga garanayaan, meeshaad deganta ay garanayaan, laga yaabo inay duruuf haysa kugu imaan doonaan. Marka haddii dhib kugu hayn, hay kutubada u hay, amaano wey insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli soo maahan?
Ha.
Su'aal marka labadaas su'aalaan rabaa inaad iga jawaabto.
Haye.
Qoray dowladeed haddii aad cuntood xaddo, qoragaas lacagtiisa laguma laha oo yani waa xoolo yani, bal arrinkaasaan rabaa inaad iga waranto.
Akhi, xoolaha dowladda bacd culamaa waxay qabaan kan qofka waa ka daran tahay, maxaa yeele ummad dhana iskale. Marka ama qori ha ahaada ama wax kale ahaada, inaa xadid waa xaaraan wey, ma banaano.
Aada umahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo kale. Taleefano celisaan gadi jiray, matala ku arkay sawir niman aqaanaan ku arkay, markaan gatay kadib aan ku arkay.
Maxaa aragtay?
Arkay anigoo telefoon la jiray aa gadan jiray telefoon celis markaan iibsaday.
Hadalkiis waa gogo'a ninka, ma garanayo. Codkaa waa gogo'a wax yar.
Ya.
Codkaa waa gogo'a, si toos hadalka su'aasha dambe.
Telefoon celisaan gatay, sekinaan gatay, waxaan ku arkay ciladaan ku arkay marka.
Haye, ciladaa ku aragtay?
Qofkii baan arko oo iska lahaayaan arko oo socdo qof.
Haye, waxaan filaya qofkaas codka waa go'aya, laakiin sidaan u fahmay telefon oo second hand aan gatuu yiri, marka ciladaan ku arkay. Marka cilada waxay ku xiran tahay albaayicaan bilkhiyaar maa lam yushtarita. Mar haddii beeca ay shardi ku jirin oo ahayd ceeb haddaan ku soo arkay 3 beri kadib ama bil ka bacdi, hadda muddooyinka Yurub waxaa sameeya lagu dhahay 2 week ka bacdi waa soo celin kartaa, heshiiskay ku qoran tahay. Haddii saas ku qoran tahay waa celinaysaa, laakiin hadday ku luqareen marka horena aad ka fiirisid oo aad beeca mala celinayo markaas. Haddii beeca maa lam yatafaraqa, haddii mar kala tagtaan oo beeca dhaco oo injaaz uu ku dhaco, wixii waa kaa gadan yihiin. Laakiin haddii aad ku heshiisaan tira ceeb haddaan ku arko muddadaas gudaheeda waa kuu soo celinaya ama waa iga bedelaysaa, waa fiican tahay. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, Ilaah ku barakeeyo. Maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed oo joogta Muqdisho.
Baaraka Allah fiik ukhti, jazaka Allah khayr.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal. Midda koowaad waxaa waaye, sheekho, waxaa jirto xaasa ahay xaajiga, marka xoogaa waxaa waaye dadka aan lacag badan aana bixinaynin, marka kasta biiloo kaleeto bixinaa.
Waa gartay.
Marka sheekho, biilkaas haddii intaa wax aan ka dhex bixiyo, aan hagbad ku galo, familiga iyo guriga waxay u baahan aan dib ugu soo celiyo, sheekh, dambi miya?
Nacam ukhti, waxa aad beeqaamsatid oo meel dhigatid adaa iskale.
Midda labaad.
Wax fiican waay oo wax fiican aad samaynaysaa. Gabadha oo xaafidada ah oo ilaalinaysa guriga oo maalka ragga kabaysa, wax fiican weeye. Laakiin akhlaaqda waxaad moodaa diintana waa ku banaynaysaa, wixii lagu siiyey waxaa meel ka dhigatid adaa iskale. Asaga wuxuu ugu talagalay in la marsuuf. Haddii allahuma haddii aad dadka aad cunuqabateen ku samaynin oo ilmihii aad cuno la'aan dhigin oo odayga aad cuno la'aan dhigin oo markaas xaqooda aad ku xadgudubtaa, gaar wey. Laakiin wixii aad adiga kuusoo haro waa leedahay, ama wixii u baahan tahay ziyaadada waa ka qaadan kartaa. Xataa xadiiska Abu Sufyaan Hindi u tiri bakhiil waa ninkan wax ma bixiyo, jaabkaaga wixii ka kaafi ka qaad uu yiri. Marka xadiiskaas cagsigiisa waxaa laga fahmaa inaa wixii kuu soo hara marsuufka adaa leedahay. Laakiin akhlaaq ahaan ma wanaagsantaha maya. Odagaaga bered soo ogaaday islaantii lacag leh, soo shaki ma ka dhalan karan halkaas oo sidaa gabadhan lacag marsuuf yaraa sii jirtay, lacageen hadda samaysay halkay ka keentay, dad kale maa siiyey, dhibaatay leedahay. Akhlaaq la'aan ma wanaagsano, bal inaad isku kalsoonaataan, aad u sheegtid, aad tiraa waxaa isiisa wax ka baxsaday oo uu kula ogaado, wax fiican tahay insha Allah. Taasaan kula talinaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaan rabay, shiikow, Dhalinyaradan oo yaryar oo tababarka loo qaaday oo haddana Etoobiya la geeyey oo gaalo isdagaalaysa dhexdooda la geliyey, dagaalkaas ka qayb galay, arrintaas diinta maxay ka qabtaa? Midda labaadna, madaxdii oo aan dadkii la hadlaynin oo waalidiinta barooranaayo, dadka muslimiinta ahaayeen ilmahoodii la qaaday, arrintaasna diinta maxay ka qabtaa, Sheekh soo dhow?
Akhi, masalada hore ah waxa ilmaha la qaaday waa arrintaas caddaymay u baahan tahay, bayaanay u baahan tahay. Saan sheegay haddaan ka hadlaynay shahaado zuurnimada, waxaa ka mid ah war kasta loo iska sheegay in la iska qaato, oo waxay u baahan tahay qofka inuu caddeyn uu helo. Caddeyntana waxaa la yidhaha albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Caddeynta marka hadda dowladda xaggeeda saaran tahay, dowladda laga raba inay caddeyso, ay la hadashiiso carruurtii. Carruurtii ileen waddan kale jiraan, military waa wax in la qorto dhib ma laha, laakiin inay cala alaqal walwalkaas ay waalidiinta ka qaato waa mas-uuliyad saaran wey. Hadday ka cabsa mas-uuliyad ka baqaan, warka aan dhameey akhiisu, ay ka baqaan wararka banaanka laga sheegay, hadday ka aamusaan dadka shakiya galaya. Marka waxaa wanaagsanna nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inahaa Safiya, markuu jidka la socday xaaskiisa habeenkii uu ictikaafka ku jiray, ee laba nin arkeen ay carareen, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi calaa rislikuma inaha Safiya. Maxaa dhe wuxuu ka baqay nabiga alayhi salam islaan nabiga alayhi salaam naag mugdiga la marayso hadhow dadka waa ku sheekaystaan, waxay leeyihiin talow naagtii qofku dumarku la taagnaa. Laakiin nabiga wuxuu yidhi xaaskayga waa ogaada, asaa u wacay, waa ka carareen oo saa ugu yeeray. Macnaha waxaan leenahay diintu waxay qabtaa hadduu shaki yimaado qofka mu'minka iyo mu'miniinta shaki in laga qaado. Shakigan waa iska sahlan yahay, ayadoo loo sin karin, ayadoo la dhihin waxaan dadaa ka dambeeyay dadaa ka yeelin, in caddeyn la raadiyo, ay dowladda bari yeesho, ay tiraaho dowladdii la hadasho, ay tiraaho nin kasta waalidkaaga waalidiinta la shirto, ay tiraaho wiilkaaga waa kana telefonkiisa la hadal, waa lagu soo hadalsiinaa dowla. Ilaan dadka aakhira ma jiraan, adduunyay joogaan, meesha reemaha ka joogaan. Hadday aakhira jiraan ay dhacdaan inay ay sheegaan markaas wixii diye ay wixii makadhaw wixii waalidka, ilaan wax bini aadam nafo wax laga hadlayo. Marka taas waa ka dadka kalena waxaan leeyahay waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta, toobada Ilaahay badiya. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii markii carruurta islaantii iyo odaygii ka maqnaa carruurta markay u yimaadeen oo uu yidhaah rasuulka allow wiilkeena shahiidna ma aha, mana soo naqanin, wuxuu yidhi kelimad laa xawla laa quwata illaa badiya. Ilahi subxana watacaala faraj uu furay, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilmahooda waa umaan doonaan hadday ilaah ka cabsiga ay badiyaan. Laakiin dowladda marna waxaan leenahay war caddeyntiina afka wasiir hebela hadlay iyo wasiir hebela hadlay ma ahan, ilaa ninkii la tuhunsanaayo adiga weye. Marka adiga haddaa hadashid aad tidhaha waxaas been waa cidkaa yeelaysa male. Waxaa la rabaa in caddeyn keentid oo albayina oo ah ilmihii inaa waalidiintooda la hadashiisid. Waxay qaadan kartaan male in lala hadalsiiyo saan qabo. Hadday wax dhacana in la sheego, maxaa yeelay islaamku wuxuu leeyahay saraaxada ayaa raaxa, saraaxa raaxa wey mar kasta qofka inuu sariix uu noqdo oo wax ay noqdaan. Haddii kale war kutinteenta badanayso, munaafiqiinta iyo murjifiinta iyo dadka ka faa'iidaysanayo, wadankii ayaa qalqal geli kara. Nasal asalaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaa Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga waddanka Belgium. Shiikho, waxaa rabay inaan su-aal aan ku weydiiyo. Marka hore shiikhow, Allah naga dhigo kuwa jannada rasuulka sal alay slam rafiiq kula dhaqda. Adigna waxaan kaa hambalyeynayna dhammaan bulshada u haysid, maxaa la lahaayo, ii sheeg wacdiga iyo waanada markasta ay noo soo gudbinaysid, ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo.
Jazaka Allah khayr, allahuma ajcalna وإياكم ilahay janna firdawsana ukun. Baarak Allah fiik akhi, jazaka Allah khayr walaka mithl.
Allahu amiin. Marka shiikho, waxaa rabaa su-aal oo hooyo oo dhinac maamo inaan ku weydiiyo. Marka shiikho, maamada marka maxaa la badanaa waxaa u imaaday dhiiga, marka waxaa marka iskaga qaldan dhanka iyo salaada. Marka salaadaha markay dukan, marka salaadihii oo inta oo xeedka u joogay me gudaysa oo qaleynaysaa oo kadib salaadaha kale ay dukanaysaa?
Macnaha salaad badan maa kasoo lagu soo yeeshaa ka wadaa?
Haa, sax, salaada lagu soo yeesho.
Ha, may salaadba salaad ha ku darto. Salaada tan joogto waqtigeeda ha tukato. Salaad kastoo hadda joogto waqtigeeda ha tukato, kabacdi salaad kale ha ku darto. Duhurka duhur ha ku darto, casr casr ha ku darto, saas ha wado insha Allah.
Okay, jazaak Allah, Allah yahdik sheekh.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay nambarka sheekha oo khaaska u ah.
Marka Barnaamijka markuu dhamaa sawca lagu siinaya waqti insha Allah.
Hay hay.
Insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Sheikh miya?
Ha.
Sheikh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa sheikhow, horta ani waxaan ahaa afhayeenka xagga dowladda social media, arrinta caruurta loo qaaday.
Tigree ku dagaalamay horta waa been.
Waa gartay.
Marka shiikow, waxaan rabaa niyahow xoogaa nin iskaabulaan iska ahay, gabadh kaloo iskaabulaana waa deriskayga. Xoogaa goor dambe unbay jaajar iyo xunbay albaabka soo gargaraacaysaa Sheekh. Marka qofta ma iskaadgaabay igu haysaa?
Ma ku fahmin akhi, su-aasha qaybta dambe ma fahmin xaqiiqatan. Qof haddii khalwo ma banaano, gabadh nin kaligiis guri degan inay u garaacdo ay gasho ma banaano, oo khalwada Ilahi nabiga alayhi salatu slam waa naga xarintamiyey. Ama masalada kale aad ka hadashay, afhayeena ahay iyo wasiira ahay iyo waxaas, wax arrinta xal uma naqato xaqiiqatan. Waxaan rabaa carruurta in la caddeeyo oo macnaha lala hadalsiiyo waalid. Waalid waa wax dhalay, waalidne adna kaa aamin mayso, hebelna kama aaminayso. Waxaa la rabaa marka in qalbiga loo qaboojiyo, carruurtooda la maqashiyo, intaasay arrintaas ku baabi'i karta. Haddii taas la waayena, wixii jira markaas in la caddeeya wanaagsan. Laakiin afayeen soo hadlay shalay, waxaa hadlaya wasiir, mid kale hadlaya, wasiirka dowladdu ku jiraa. Waa tuhmada ugu yar waxaa waye dowladdaada taageeri in la dhaho bes. Marka qofkana shubha waa geli kartaa, qof dowladda ka tirsan inuu soo istaago yiro waxaas been waa, cid ka yeelaysa male. Maxaa yeelay tuhmadii waa afka ma aha, maxaa naf waay. Waxaa la rabaa inay carruurta caddeemaheeda la keeno, caddeena rabnaa. Waxaa laga yaabaa waxa inay beyihiin naftigooda, caddeyntaas wax weynay taraysaa. Dadkan isku dimbaabaya xataa oo qaalo been waay iyo waa la yeelay iyo waxaas dhan waa dadka, haddii kale dadka dhan waa ummadda dhan isku dimbaabayso. Marka waxaa leeyahay dowladda dadka dembiga ha ka qaado, waa la isku dimbaaboha, qolo taageersan iyo qolo taageersan waa isku dimbaabayaan, dembiga halaga qaadee. Waalidkii hala hadashay, waalidiinta oo dhahayo waa la arko, waalidiinta oo dhahayo hala arko, wiilkeyna waa nala siray, waa nala yeel ha dhahan. Caddeyntaas wax ka fiican male. Jazaakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaan, ii waran, seeta caafimaadka?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, waa yar laho Maxamed Sheekh Yuusuf.
Allahu akbar, maasha Allah.
Do adiga 3 isbuuc ka hor aan mar su-aal aan ku weydiiy, laba su-aal aan ku weydiiyo, on kusoo wacay.
Waa gartay.
Khayr Allah ku siiye, waa mid aad aan iga shaafisay oo South Africa ku saabsaneyd. Waxaa jirtay su-aal Amazon oo ayadoo qabyo ah qadka iga go'ay.
Waa gartay.
Inta Ilaahay kaa waafajiyeyna waa iga jawaabtay.
Waa sax.
Marka yara waxaan rabay inaan yara ku faahfaahiyo shirkadda Amazon, yacni waa shirkad boosto, ma garatay?
Waa gartay.
Yacni Sheekh Ismaan oo kalea boosto dalbanayo, dhar ama koboo kaleo dalbanaa, nin kale ama gaala oo deriskiisa ah ayaa waxaa dalbanayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalo qamriya.
Waa gartay.
Marka shirkaddu waa shirkad boosto sida DHL-ka, marka ma ahan warshad qamriga soo saarto. Maadaama marka shirkaddii aan ka shaqeeyo meesha xarunteeda yaa waxaa la keenaa muslin iyo gaal waxay dalbadeen. Markaasaa waxaa waaye xaafadda London oo kaleeto, inti yani adresskaas intii ku socoto boostaa gaal iyo muslim isugu jiraana baabuur la saaraa, ama delivery ahaanaan u qaadaa ama xaruntii aan jooga ayaan ku kala saaraa. Marka waxaa laga yaabaa 90% ayadoo xalaal ay tahay ayaa waxaa soo geli karta 10 oo xaaraan ah, ama qamri ama maxaa la dhahaa, isheeg, timaha naaga oo kaleeto oo online, maadaama shirkaddu ay online wax ku iibiso.
Waa gartay.
Marka su-aashaydii marka taasay ay ahayd.
Waa fahmay.
Mid waa midaas.
Waa gartay.
Waxaan kaloo gabar walaashaya waxay dhahday waxaa ii weydiisaa, yacni Yurubay soo gashay, marka waxay rabtaa Yurubay xoogaay markaan la fiirfiiriyey wadanka ugu roon ee yacni xoogaa xagga sharciga ugu fudud.
Waa gartay.
Marka yara wuxuu noqday dalka Faransiiska.
Waa gartay.
Marka Faransiiskana sida aad la socoto nidaam cilmaani oo aada u adag waay qaynuunkiisa.
Waa gartay.
Marka waxaa system u degsan, waxaa masti ahba saqiir iyo kabiir, qofka hadduu dumar yahay markii sawirka laga qaadayo oo faraha laga dhigayo waa inay timaha banaysataa.
Waa gartay.
Haddana 10 milyan dad ka badan oo muslima ku nool oo yacni intaasoo 100 sano ka badan muslimiina wadankii ku nool, wadanka xeerkiisuna waa saas, qofka haddii timaha ay banaysanaynin waa inay albaabka ka baxdaa.
Nacam.
Marka sidee xeero loo xagtaa ha la yidhi, ilkana ku nabad galaan, fasaluu ahla dikri. Marka shiikow taas midaas waaye.
Waa gartay.
Inaan ku dhameeyaa mar aan rabaa, marka adigoo mahadsan yara xoogaa qadka aad yani isbuucyadan qadka iisoo geli waaye.
Waa gartay.
Tan saddexaad, yaraan saaxiibanahna oo Maraykanka joogaa wuxuu dhahay South Africa uu ka baxay, Maraykan uu tegey. Markuu Maraykanka tegey wuxuu ka shaqo bilaabay, maxaa la dhahaa, warshadahan Soomaalidii oo arkay oo ka shaqaynayso warshadaha jikinka lagu qalo.
Waa garta.
Qaarna ay delivery yihiin oo baabuur ku qaadayaan jikinkii.
Waa garta.
Marka meel lagu xalaaleeyena ma jirto oo bisinka loo qabto lagu xalaaleeyey. Soomaalidii oo arkay wuxuu dhahay waa isaga daysaday, bal shiika ii weydii, lacagna waa ka shaqaystay, wax yani xalaal oo sugana ma jirto, meel lagu xalaaleeyo muslim soo qalana ma jirto.
Muslimiinta ma ku iibinaya marka?
May, warshadii uu ka shaqaynaya oo digaaga lagu qalo.
Oo la qalahaa may dhib male kaas ninkaas insha Allah. Waa xalaal, lacagtiisa xalaal waa, xooguu qabta asaga, wixii shaqo kuma laha. Amarkan oo inuu xalaal laga dhigay xalaal laga dhigo ma laha. Wixii uu baa ka gilgeliy dhib male kaas insha Allah. Shaygan haddana digaaga laftigiisa qaliinkiisa waan sheegnay, wuxuu u baahan yahay electronic in lagu qalaan, waa qalaan, laakiin electronic may ku qalaan mase ma qalaan wax la hubimaa. Marka lacagtaada shubha kuma jiro insha Allah, lacagtiisa ninkaas waa u xalaal. Masalada aan usoo noqonayo waxay tahay, waan sheegnay qamrada, waan sheegnay sheekh, hadday iida caddahay kaleer ay tahay in la qaada ma banaan. Hadday ogeyn laakiin oo laakiin wixii caam ahaan og tahay in qamro ay ku jirto, laakiin 99%na aad tiri, ayadana laa ba'sa inaad ka shaqaysid. Taasna waa taa. Tan gabadha walaasha fiir, dadka meeshaas joogo duruufta haysto fatwa gaaray leeyihiin, laakiin qofka hadda ay rabto inay soo baxdo lama dhahayo madaxa qaawan, lama dhahayo madax meel laga qaawin ha tegin, alla waa loogu diga, waxaa leeyahay ha isku tegin, ama Faransiis ha ahaado ama wadankooda ahaado, meel aad xaaraan ilaahay aad ku gelaysid muuqata ha gelin aa leeyahay. Laakiin dadkaas xukunkooda oo Faransa jooga iyo qofka soo socda laba xukun ay kala leeyihin, taasna ogaatid waa insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Assalaamu calaykum, Sheekh Asuuli, soo maaha?
Ha.
Shiikow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan doonayaa. Marka haddaan musharaxiinta nahay, waxaa khasaba in qofku wadamada Carabta iyo wadamada deriska ah xoogaa lacaga kasii qaato oo uu tartanka ku galo oo codadka ku iibsado. Anu waddanna kuma xirni, laakiin haddaan baarbaarayaa, haddaan meelahaa sii maro wax kasii helo oo dalkii aan geliyo, lacagtaasi maxaaraan baa? Musharaxiinta oo dhan aan arrintaa ka siman. Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam akhi, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan mas'alada xukunka hadda korna waan ka hadalnay. Waxaan nidhi xukun qof inuu dalbado iska dhaaf inaad lacag ku dalbatide, inaad qulka xukunka raadisid. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi qofkaas ukil caley, asaga ayaa lagu dhaafaya qofka xukunka dalbado. Dadka inay ku doortaan maan in lacag raadisid maaha. Haddaad laaluush bixisidna aad tiraahd ama carabka keen ama dhididkaada ku shaqeeye, kursiga waa dhibaatada Soomaaliya hadda naga haysa kamid tahay in dadka tartamaya dhan lagu faanayo hebela khaliijka Qadara wadato iyo Dubaya wadato iyo kaas isku wada mid waa, kulligood wax isdhaama malaha, xaaraan weeye. Waana dhibka haastay kamid tahay. Qofka markuu xaaraan ku koro meesha dhibka ma baxayo markiis, lakin ninka markuu xalaal ku koro Ilahay ayaa u saqirayo. Marka ma banaano waxaa sheegaysa ama xukun doon ama hadoonin, aniga ma aqaan waxa hadafkaa ka leedahay, laakiin su-aasha caam ahaan ugu jawaabaya. Ta labaad, beenaa sheegta, been ma banaano, ama da ha ku saabsanaato ama meela ka timid ha ku sheegnaato, been ma banaano. Qofka mu'minka ah nabiga alayhi salatu wasalam waa diiday in kadaab uu noqdo. Qaa'in waana wuxuu yidhi waa bakiil waa naqon karaa qofka mu'minka, fuli waa naqon karaa, laakiin kadaab ma naqon. Maxaa yeelay aayat almunaafiq ayaa waxa ah kadabka uu ku jiraa, idaa xadatha kadab. Marka Soomaali haddaan nahay kursigaasana lagu ibtileeyey, sidai rabnaan ku raadsanaa, qabiilaan ku raadsanaa, lacagaan ku raadsanaa, been iyo khuraafaad ku Ilahay ka baqa. War berri mas-uuliyadaad u cararaysaan ummaddaas dhibaataysan, ha loo turo, ha loo naxariisto. Intaan dhahayn waxaa waye Ilaah laga cabsado, intaasaan ku leenahay annaga. Baaraka Allah fiika, jazaak Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waa ku salaamay Sheekh Usuuli. Waxaan rabaa saddex su-aal inaan ku weydiiyo haddii ay suurtagal noqonayso.
Hay, tafadal akhi, waqtina waa gabagabe.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxa waaye familka qurbaha qofku nool oo familkiisii Soomaaliya joogay oo qurbaha inuu keeno familkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, taas diiniyan waxay ka qabtaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna ka shaqaynta canabka oo canabka
Su-aasha koowaad maxaa tiri? Muxuu Yurub inuu familkiisa keeno wa miya?
Ha, caruurtiisi iyo xaaskiisa inuu Yurub keeno.
Tan labaad?
Tan labaadna waxa waaye in ka shaqaynta canabka, macnaha jarista canabka oo geedaha in laga jaro.
Canabkaasoo laga sameynayo qamri, ayadana maxay keentaa? Taasina waa mid kale. Iyo digaaga oo mindida qoorta loogu duleeliyey, digaagaasoo marka fiiqidiisa ka shaqeynteedana ayadana ka waran.
Nacam, waa masaa'ilka Yurub taagan waay. Ama masalada ah Yurub ina xaaskaada keentid, xukun caam ah oo la dhahayo xaaraan waa ma jira, laakiin cayn kasta qof kasta waxay ku xiran tahay qofka. Qofkii xaaskiisa aan maamuli karin oo ilmihiisa aan halkan aan diinta ku hayn karin inuu keeno maaha, xukun gaar uu leeyahay. Qofkii awoodin waa keeni karaa. Marka xukun caam ma jira, laakiin xukun fardi fardi waay, qof kasta gaar loo siinayo waay, xaaladdu asaga ku sugan yahay lagu fatwoonayo. Taas waa xukunkeeda. Maana xukun lahay beled gaal haddaa adiga joogtid bo ilmahana keenowgeeda maxay dhibaysaa haddii ilmaha ku ilaalin kartid? Laakiin haddaa ilmaha diinta uga cabsatid ama adiga naftaada diintaada ay khatar ku jirto, alam takun ardullahi waasica waayo inaad ka hajirti waaye, iska dhaaf iyaga inaad keentid, adiga inaad ka hajirteeta. Waxaa kusoo har masalada kale oo ah canabka. Canabka wuxuu ka mid yahay casiir caadina waa laga sameeya, canabna waa laga sameeya, ilaa qofka mutayaqan ku ah oo huba warshaday u shaqaynayo inay qamre ka samaynayso canabkii uu asaga gurayo inuu qamre laga dhigayo, hadduu ogaado ma banaan inuu ka shaqeeyo. Laakiin hadday tahay warshada ay qaarna dadka cunitaan cabitaan uga gado, dadna wax uga gato, adiga shaqadaada ma markaas guriga waa guri karta. Maxaa yeelay canabka waxa waaye waxay ku xiran tahay ta'akudka meesha loo sameynayo, sakiimaha iyo midiyaha kale lamid yihiin, midiyaha iyo qoryaha iyo wax la isku dilo, hilibaa lagu jartaa sakiinta, dadna waa la degelin karaa. Laakiin markay dagaal uu jiro, fuqahadu waxay yidhaaheen midida ma laga shaqayn karo, midi lama tumi karo, lama samayn karo. Maxaa dhacay? Dadku waa isku adeegsanaya hadhow haddaa ka gadid. Kana saas oo kale mid haddaa hubtid marka xaaladda meel qamro laga dhigaya og tahay beertan inuu qamradaas laga dhigo masnacaas la geeyo, xaaraan uu noqonaya, markaa ma ka shaqayn kartid. Laakiin canabka caadiga ah waxaana waa abuuri kartaa inaad ka ganacsatid, canab ahaana loo cuni karaa, casiir ahaana loo cabi karaa. Marka ma aha masaladii ahayd atacaawun cala ismiga oo mubaashirka waan sheegnay, u noqo xalaqaadkeeni غayr mubaashir iyo mubaashir aan kala qaadna tacaawunka ah. Ama masalada oo digaaga ah, fiiri adiga wixii aad oo ah maqaar in laga fiiqo iyo duft in laga fiiqay, waxyaaba banaan waa shareecada waa banaysa. Qaleenka hore ayaa qalad uu ka jiraa, saa sheegtay waa la duleelay aad tiri, laakiin howshaa qabanaysid howl oo sharci iyo caqli ahaan ama diinteena xataa ay banaynto, xataa tan la qala xataa in la fiiqo la maqaar fiiqay leedahay. Howshaas haddaa qabanaysid iyadana laa ba'sa biha. Waxaa daran keliya inaad dadka muslimiin ah ka iibisidaa daran. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, gabagabo weeye. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaanka, haddaan saxan tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada islaamka xambaarsan tihiin, xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana.